Faaraxow, guulayso, weligaa gadaal ha marin. Gugii soo hooro gambar dheer Allow ku saar. Garaadaa la isku dhaafaa ee gacan sarree. Faaraxow, cirka iyo dhulkaa ciidan kaaga yimid. Faaraxow, carshig iyo kursigu kaaga yimid cilmiga. Culimo duub weyn ayaa kuugu timid ciddaa. Ciilba ma arkaysid, rabbaa kaaga ba'ay cabiid. Culummo iyo caamo aday kuu codaynayaan.
Maanta beelweynta Ashraaf waxay guddoonsiinaysaa Mheshimiwa Faarax Macalin shahaadadii oo codkeennii ay caddaynaysay inaan asaga dooranay ayaan guddoonsinay shahaado sharaftaas. Mheshimiwa, shahaadadaas naga guddoon insha Allah. Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa inaad guulaysato. Sida shahaadadan kuu siinay ayaa shahaadada oo maarata baarlamaanka iyo tan madaxweyne u heli doonta insha Allah. Haya sacabkay insha Allah.
Waa arrin weyn oo noo dhinneed, haddana aan gacanta ku hayna. Taas waa farax. Ilaahay hanala kaala. Arrintan waa arrin ijaabe. Ashraaf afar shir bay fadhiisatay oo kan maanta u dambeeya. Asiga unbaa loo fadhiisan jiray Faarax Macalin. Ashraaf sagiir iyo kabiir way isku raacsan tahay. Waan qaadnay, Ilaahay hanala qaado.
Anigoo ku hadlayo magaca beesha Ashraaf, ahna chairmankeeda, maanta waxaan si wada jir ah oo rag iyo dumar oo kala har lahayn aan u fadhiisanay Mheshimiwa Faarax Macalin, oo asagana maaragtay maanta nala fadhiistay, waqti badanna nala qaatay, wax badan aan isla gorfaynay, wax badanna horey maaragtay arrintiis aan u fadhinay. Waxaan isla afgaranay in Mheshimiwa Faarax Macalin Ashraaf wixii kuura hayso codkeedii ducadeeda inay isugu darto ayaan go'aan ku gaarnay. Marka waxaan leenahay, aan u sheegaynaa, muxuu ahaa, Mheshimiwa Ashraaf codkeeda adaa iska leh, soona dhowow maaragtay insha Allah waxaan ku rajaynaynaa guul ayaan ku rajaynaynaa.
On shanshan leaderka ahan waxaan siinay codkanagii Faarax Macalin, inaan siino codkanaga oon garab istaagno.
Ma qaadnay Faarax Macalin? Ma qaadnay? Ma qaadnay? Cadaalad ma ku qaadnay? Waxaan qaadnay Faarax Macalin annagoo ah beesha Geri. Magacay waa Cabdulaahi Axmed Maxamed. Ilaahay hadduu idmo, kuura Geriley Faaraxuu ku xisaabtamo biidni Illaahi albaari.
Anigoo ah afhayeenka beesha Geri, magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Xasan. Waxaan maanta halkan iskugu nimid xafladan ballaaran ee quruxda badan. Waxaan iskugu nimid inaan qaadno Mheshimiwa Faarax Macalin, kuna qaadnay asagoo ah cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan iyo inuu yahay geesi wadani ah, dadkiisa iyo dalkiisa ma aragtaay ninkii wax u tari lahaa inuu yahay. Beesha Geri Kombo waxay ka midaysan tahay qaaditaanka Faarax Macalin, Mheshimiwa Faarax Macalin. Ilaahay ha kugu guuleeyo xilka, Allah ha kugu asturo. Annagana dhammaanteen waan soo dhaweynaynaa hawsha iyada, maasha Allah.
Annagoo beesha Geri e waan idin wada salaameynaa. Salaan kadib, Faarax Macalin baan wadanaa, Ilaahay baan wadanaaye. Insha Allahu biidnillaahi kariim, xilkana Allaha ku asturo, ducadana Allaha naga aqbalo.
Annagoo beelweynta Digil iyo Mirifle ah, maanta waxaan taagannahay, waxaan qaadnay Faarax Macalin Duwaara Macalin Maxamed. Haddii kale magaciisa dheerayaa Faarax Macalin Duwaara eh, Faarax Macalin Maxamed waa. Annagoo isku duuban Digil iyo Mirifle aan hebel naga maqneen, isagaan qaadnay. Ilaahay ha nala qaado, Ilaahay ha nala qaado. Ilaahay weyne waaxid ee waan jecelnahay walaalka annaga waa in Ilaahay isaga soo saaro iyo intii la socotaba, intii la socotaba insha Allahu. Anigoo ah Ugaas Ibraahim Xasan, ugaaska Digil Imirifla ah, Faaraxan qaadnay, haddee Ilaahay ha nala qaado.
Halkan waxaa weeye oo jooga maanta Masar Faarax Macalin, wuxuuna la kulmay oo maanta la kulmay oo la joogaa beesha Hawiye ee wixii ku nool agagaarka Dhadhaab. Kulanka bacdi oo iyo wadahadalka bacdi, waa beesha waxay isku raacday in la soo qaado isaga oo la doorto. Sidaasuuna ku dooran yahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana lagu dooranhayaa ninkan nin qabiil ma aha, waa nin Soomaali, Soomaali u doodahaya. Meeshana waxa jooga Soomaali oo dhan baa joogta, qoys ma joogo, qabiilna ma joogo.
Sidaas aan ku dooranayna, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waagii hore waxbarashada, caafimaadka, muxuu ahaayey, cuntada aad bay muxuu u sarreysay. 10kii sane ee hadda lasoo dhaafay oo muxuu ahaayey asaga uu ka maqnaa siyaasaddana, macluul iyo rafaad iyo gaajo wax ka jira waan wada ognahay. Marka waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, hadduu soo laabto, wuu soo noqon doonaa insha Allah, hadduu soo laabto in dadka qaxootiga ee masaakiinta ee walaalihiisa ee u baahan hoostiisan ku nool inuu garan qabto, ee muxuu ahaaye hay-adahaas ee ula hadlo dadkaas ee masaakiinta ee rafaadsan. Waxaa hadda joogo malaayiin Soomaaliyeed oo baahi ka soo carartay Soomaaliya, ka soo qaxa, hadda joogo oo dhaxanta ay ku leynaysaa bannaankan. Annaga qaxooti aanan waxba u qaban karin, sababtoo maba dhaanno, waxba ma haysano, waxaan maanta ku saacideyn karna ma laha. Marka mheshimiwa, waxaan kaa codsanayaa dadkaas ee masaakiinta eh kaar la'aanta ay hayso, ee bacal la'aanta ay hayso, hooy la'aanta iyo musqul la'aanta ay hayso. Reer 100 qoys oo musqul la'aan aad arkaysaa oo bannaanka fadhiisanaya. Marka waxaan kaa codsanaya haddaad soo gasho inaad gacan qabatid hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan u sheegaynaa inaannu qaadannay annagoo beesha Reesada ah Faarax Macallin, aan soo dhoweynayno, taageero u nahay, wixii aan haylana siinayno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku guulaysto, insha Allahu, Ilaahay idankiisa.
Annagoo beesha Sada ah waxaanu soo dhoweynaynaa Faarax Macalin. Gacmo furun baanu ku soo dhoweynaynaa, waanu taageeraynaa, waanu taageersannahay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu ku guulaysto, uu noqdo qofka soo baxay, inuu noqdo, inuu ku guulaysto yaa Ilaahay ka baryaynaa. Guul baan u rajaynaynaa, insha Allah, aamiin.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka xigto mar sharafta uu ka kow yahay maarata Abu Faarax Macalim. Haddaanu nahay reerka Wardiya Cali, halkan maanta kula kulmay mudanaha Faarax Macalin, waxaan rabnaa inaan maaragtay aan taageerno, kuna taageerno codkeena dhammaan, hadduu Alla idmo, mudane Faarax Macalin, hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Oo ah beesheenna Wardey Cali, waxaan taageeraynaa mudane Faarax Macalin.